Anigaa la ii keenay giftidaas, waxaa ii keentay, maasha Allah, waxyaabaha ani juus oo dooqayga ahaa, weliba si lama filaan la igu keenay, si dhammaystiran oo ciid loogu talagalay. Sacaddii hadday noqoto, khamiiskii, kawihii, imaamadii, ayagoo iswata complete ah. Waxaa ii keentay boqoradeeda ii keentay.
Kole ibliisaa lasoo fasaxayaa, ciyaarta dhidhiil ahaan maysa, saan ma ahaanaysa. Shaydaan haddii lasoo fasaxo, wax badan oo la futigidina waa arkaysaa. Marka hadda waa naga xirxiran yahay, alxamdulillah, nabadaan ku jirnaa hadda, jawi degan waa.
Wax aniga hadda aan ciidsiyey, kuwii hooyo macana ii dhashay ma ogi, hadda kuwa aniga aan dhalay aan ciidsiyey ma jiraan. Laakiin hadda laakiin insha next insha Allah, ciidan ciideeda waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa laga dareemayaa diyaargarowga ciidda oo si weyn looga dareemayo caasimadda Muqdisho. Ciidda waxaa inooga dhiman maalmo aad u kooban. Dhalinyaradu waxay isku diyaarinayaan si cajiib ah, iyaga oo soo gadanaya dharba dharku ka qurxun yahay. Haddaba codbaahiyaha Goobjoog waxaan dhex qaadnay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan caasimadda, kuwaasi oo aan wax ka weydiinay siyaabaha iyo diyaargarowga ay u muujiyeen ciidda oo bishii Ramadaan aad loo sugayay.
Wallaahi maasha Allah, waa hal sano keliya aan ciideysan, waa yawmul farax, bulshada dhan wada ciideystaan. Saas darteed ciidaaneti waxaan rajeynayaa ciidaha kaleeto tan ugu farxad badan ay ii tahay ani ahaanteyda khaas. Marka waxaan leenahay bulshada in dhammaan waa yawmul farax. Maasha Allah, waxaa noo soo gabagabay bishii barkeysneed ee Ramadaan. Waa bishan ugu, waa sanadkeeni bisha ugu qiimaha badan aan ku soomeyno. Dadka aan soomin waxay ka shalaanayaan maalinta bulshada wada ciideysanayaan. Dadka soomayna waa maalinta ugu farxadda badan, maalinta ciidda. Marka saas darteed ciidaaneti maasha Allah farxaddeena mala qiyaasi karo. Dabcan waa isku diyaar garoobay, inkastoo aan ahay qof weyn, laakiinse taa waxaa isku diyaariyey salaada keliya. Muhiimadaaba salaada iyo yani.
Haddaad fiiriso bulshada diyaargarow ay sameynayaan iyo sida suuqa jaam uu yahay, runtii waxaan is dhihi karaa, runtii maasha Allah aad baa loo diyaargaroobayaa. Ay inaga xigto 2 maalin ama 3 maalin saan is leeyahay ciidda. Ilaahayna camaashii wanaagsaneed aan soo samayn Ilahay naga caqbalo. Runtii waxaan is dhihi karaa maasha Allah, si qurux badan loo dabaaldegaya, si qurux badan ayaa loo diyaargaroobayaa. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa Ilahay inuu caafimaad inagu gaarsiiyo. Khamiista dee taariikhda dhamaatay noqonaysaa, soo maha? Marka Arbaca iyo Talaado loo badinaya meeshay noqoto, laakiin dada waxaa arkaya ayagoo dhahaya Khamiis. Khamiista dee waxay noqonaysaa taariikh 31, soo maha? Waxaan is dhihi karaa dadkaas, laakiin dee sida loo badinaya hadda waa Arbaca ayaa loo badinaya. Marka waxaan rajaynaya Arbaca hadday noqoto ama Khamiis ayaan dhehe Talaado. Anigu waxaa horta waxaa inta badan waxaan jeclahay macawiista ma jecli, laakiin waxaan jeclahay inaan ku ciido Khamiiska jeclahay. Khamiiska ku ciido jeclahay. Sida dadna waxay jecel yihiin macawiis, laakiin aniga macawiis kuma haysto. Waxaan jeclahay inaan ku ciido Khamiiska, inaan ku ciido jeclahay. Wax aniga hadda aan ciidsiyey, kuwii hooyo macana ii dhashay ma ogi, hadda kuwa aniga aan dhalay aan ciidsiyey ma jiraan. Laakiin hadda laakiin insha next insha Allah, ciidan ciideeda waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa insha Allah inaa ilmahayga aan ay ila ciidaan insha Allah, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo insha Allah. Anigaa la ii keenay giftidaas, waxaa ii keentay, maasha Allah, waxyaabaha ani juus oo dooqayga ahaa, weliba si lama filaan la igu keenay, si dhammaystiran oo ciid loogu talagalay. Sacaddii hadday noqoto, khamiiskii, kawihii, imaamadii, ayagoo iswata complete ah. Waxaa ii keentay boqoradeeda ii keentay, jecelkeyga ii keentay. Ayadana aad iyo aad ayaan xaggan ugu mahad celinaya. Hadduu soo gaaro muuqaalkan, waxaan leeyahay thank you so much, saad iga farxisay, aad iyo aad umahadsantaa leeyahay.
Ciid antum bikheer aan leeyahay, ciid wanaagsan Allah nooga dhigo, Ramadaanka ramadaankiisana Allahna gaarsiiyo. Waxa weye waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu rajaynaya insha Allah inay nabad ku iidaan, barwaaqa, bash bash. Kolleyba ninkii maanta horta aabe ah ku faraxsan yahay ilmihiisa uu ciidayo, isaga ciida uma baahan. Waaga uu yaraay macnaha isaga hooyadiisa aabihiisa waa u gedi jireen oo wuxuu dhihi jireen aabba dhar ciidaa rabaa. Hadda laakiin isagaa la dhar ciidaa rabaa. Isaga hadda maanta waa alxamdulilah, waxaas uu ku weynaanay, kuwa ilmahayna noo ciidayo, gacmaha ka qabsanayna, salaada la soo tukanayna. Ciidib waa salaada uun kolley markii la tukado, wixii ka dambeeya waa iska carruur gacanta ka qabo faahfaakidaysan waaye. Marka Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiy, sama Allah nagu gaarsiiy aan leenahay. Maddaa midda ka xigtan Ilaahay si khayr iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiy. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i siiyey labo, labadan waa ii joogaan. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa in kuwaas inuu kuwa Ilaahay culamaha iga dhigo. Ya dhalinyarada waxaan leeyahay miyaw, ciidan ciid wanaagsan waa Allah idinkaga dhigo.
Hambalyaan leeyahay, soo dhowaada ciidda, waan soo dhoweynaynaa. Soonka Allah naga aqbalo. Marka soonka soonkiisa nabad Allah inagu gaarsiiyo. Kolley ibliisaa lasoo fasaxayaa, ciyaarta dhidhiil ahaa maysa saa ma ahaanaysa. Shaydaan haddii lasoo fasaxo wax badan oo la futigidina waa arkaysaa. Marka hadda waa naga xirxiran yahay, alxamdulillah, nabadaan ku jirnaa hadda, jaw degan waay. Marka maalka haddii lasoo fasaxo magaaladaas bedelaysa, dhegahaaga waxaa ka yara gaw, waxaa umalaysaa inaa adiga naftarkaaga u dardar rabo.
Dharka ciidaha ilmaha waa u gatay, xaaska waa u gatay, anigu waa gatay. Marka runtii si wanaagsan aan usoo gadanay dharkeenna. Waxaa weeye qaali walba uu yahay, xoogaa waxaa lagu jiraa mataqaanaa isha shabarara lagu jiraa. Marka alxamdu rabbi caalamiin, si fiican aan usoo gadan aan weyn daalimna hadduu alimna haa kuwa agoonta ilmaheyga inta kaloo muslim waxaa iska danyar dilaba inaan u kaalmeeyo daalimna.
Salmaan Dastuuri, Goobjoog TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.